Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Shirkan ayaa looga arrinsan doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Shirka labada dhinac ayaa waxay ku gorfeyn doonaan qabashada shir ay yeelanayaan dhowaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, xilliga uu qabsoomayo iyo halka lagu qabanayo. Waxaana sidoo kale warar aan helnay ay sheegayaan in shirka looga hadlayo xalka gaarista muranka hareeyay doorashooyinka dalka oo aan weli heshiis laga gaarin. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sharaxaya shirkaasi waxyaabaha ay ka filan karaan.
Wax kasta oo Soomaaliya xal loogu helayo anigu waa soo dhoweynaya, ama beel caalam ha wado, annagu caalamka rabbi baan u naqaanaa, ama ummad bila'aadmiyo ha wadeen, laakiin wax kasta oo Soomaaliya xal loogu helayo oo aan kaga sabatabaxayno murugtan badan oo jidha aad baan u soo dhoweynayna. Barnaamijkaas doorashada oo niyow naagtaada iga duwaa in la dhammeeyaannu jecelnahay haddaannu nahay shacabka nabadda iyo nolosha raba. Waxaannu rabnaa in nabadu dhacdo, barwaaqa dhacdo, meeshaannu hadda taagannahay inaan ka soconno meeyo annaa dib u laaban.
Waan soo dhaweeynaa, si wacan u aragnaa, maadaama madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan guul u rajeeyeynaa, guul asaa taageersannahay, maadaama mootoley aan nahay. Way dhici kartaa weli xilliga lagu ballamay inay dhacdaan rajeeya insha Allah. Khilaafka jira dadka hadda madaxweynenimada soo mareen oo hadda mucaaradaan nahay dhahayaan adduunka kama socoto, weligeedna ma dhicin madaxweyne oo dhahay mucaarada ahay. Macnaha haddii oo dhihi lahaa xataa, macnaha shaksi hadda uu doodayo ahay, hadduu dhihi lahaa xataa beelle aaled mo ma aysa dhihin.
Rajo weyn ayaan u arkaa oo wanaagsan. Ilaahay idinkiisana waxay noqonaysaa waxa aan jecelnahay in wanaag ka soo baxo shirka ka furmaaya magaalo madaxda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ay ka soo baxaan, doorasho xur iyo xalaalana ay ka dhacdo dalkeenna Soomaaliya.
Haye, khilaafaadka ka jira maxaa is leedahay waa lagu xalin karaa?
Ilaahay idinkiisa waxaa lagu xallin karaa in laysla oggolaado hannaanka doorashada, in laysla oggolaado hannaanka geedi socodka, in laysla oggolaado hannaanka nabadgelyada iyo amniga.
Magacii waa Maxamed Xuseen Cabdi. Shirka la furay aad iyo aad baan uga faraxsanahay oo laga hadlayo danaha Soomaaliya. Marka shirkan waxaan ka rajeynayaa inay ka soo baxaan arrimo oo dalka waxtar u leh.
Shirka maxadaanay furmaya haddaan ra'yi ka dhibto, horta marka horeba meesha caalamka maxadaanay ilaa 30 sano ayna haysato, horta beel caalamina uma baahnin, sababtaa Soomaali maanta way qaangaadhay, dagaal iyo rabshad iyo waxaan way ka qaangaadhay. Waxaa dad badan oo mutacalimiin oo dhalinyaro u badan ayaa siyaasadda ku jira. Dadkan kuraasta isku haysta maxadaanay ka fadhiya iyo kuwa kalena waxaan leeyahay maxadaanay shicibka waxba ku wareerina, sababtaa waa rag kursidoona. Dalkan waxaa iskale shicibka u dambeynaya. Shirkana waxba de maxadaanay in waxaa inigala qurux badneed inay isku yimaadaan ragga Soomaalida ee madaxda sheeganaya, kadib raggaasi shiraan ay arrintooda maxadaanay meel dhigtaan. Waxba beesha caalamkaana wax loo baahan yaho oo la siiyo maxadaanay awood ma ahayn, taasaan leeyahay.
30-ka bisha January oo maanta ku beegneed ayaa la filayey shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in magaalada Muqdisho uu ka furmo si loo sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka dalka, balse madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirkaasi ku baaqay ayaa sheegay in shirka dib u dhac uu ku yimid, iyagoona ka arrinsanaya meesha shirkaasi lagu qabanayo in ay marka hore ay ku wada qanacsan yihiin.
Wax ka yar 10 maalmood ayaa ka dhiman xilliga ay ku eg tahay muddadii 4ta sano ahayd ee xilka madaxtinimada loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale maalmo ka hor idlaaday wakhtigii mudaxileedka aqalada baarlamaanka ee Soomaaliya. Walow wakhtiguu gabaabsi yahay, haddana waxaa muran iyo dood adag ay ka taagan tahay sidii meel la iskula dhigi lahaa qorshe midaysan oo dalka lagaga qabto doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaan. Ismariwaaga ugu adag ayaa ka dhex aloosan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood. Dhowaan ayay ahayd markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen liiska xubnaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed. Hase yeeshee wax yar kadib markii ay soo baxday warqadda lagu magacaabay guddiyadaasi, waxaa si adag uga horyimi Villa Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa iyaduna soo saartay waraaq kulidiya midda hore ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana warka qoraalka lagu sheegay in guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland aanay waafaqsanayn heshiiskii 17-ka Sebtembar, sidaasi daraaddeedna aanay aqbalaynin dowladda dhexe. Dhinacooda beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jira hirgelinta doorashooyin la Isku raacsan yahay oo ka qabsamo Soomaaliya xilligii loogu talagalay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa soo dhaweeyey magacaabida guddiyada heer gobol ee ay soo magacaabeen Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna baaq u diray madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa uu ku adkeeyey inay u hoggaansamaan shuruucda dalka ee qabsamida doorashooyinka. Sidoo kalena safiirka dowladda Maraykanka ee Muqdisho, David Yamamoto, ayaa soo saaray war qoraal oo ugu baaqayo inay daruuri tahay qabsamida doorasho madaxtooye, mid baarlamaan oo dalka laga hirgeliyo xilligii qorshe u ahaa. Hase haatee madaxweynaha wakhtigu kasii dhammaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u muuqda mid ay culays weyn ku hayso dunida danaysa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, ayaa geestiisa waxa uu qalinka ku duugay sharci qabyo qoraal ah, si oo ah 13 xubnood oo matalaya gobolka Banaadir in lagu daro aqalada baarlamaanka ee Soomaaliya ee soo socda. Hase yeeshee dadka daroosa arrimahan ayaa durbadiiba farta ku guday saxiixa sharcigaasi oo ay ku micineeyeen mid caynka usii jaraya arrimihii marka horeba caliya wirtaha ee u dhexeey maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina midowda murashaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey magacaabida guddiyada heer doorasho maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ay ku adkeeyeen inuu dalka ka qabto doorasho, iyadoo iyagoona uga digay in haddii aanay doorashadu xilligeeda ku qaban mas-uuliyadda halkaasi ka dhalata ay qaadi doonto dowladdu. Isku soo wada xooriga bulshaweynta Soomaalida, beesha caalamka iyo daneeyaasha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa walaac weyn ka muujinaya suuragalnimada inay dalka ka qabsanto doorasho laysku ogol yahay. Waxaase laga warsugi doonaa halka ay saldhigan doonto garaanta siyaasadda qasan ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.
Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Shirkan ayaa looga arrinsan doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Shirka labada dhinac ayaa waxay ku gorfeyn doonaan qabashada shir ay yeelanayaan dhowaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, xilliga uu qabsoomayo iyo halka lagu qabanayo. Waxaana sidoo kale warar aan helnay ay sheegayaan in shirka looga hadlayo xalka gaarista muranka hareeyay doorashooyinka dalka oo aan weli heshiis laga gaarin. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sharaxaya shirkaasi waxyaabaha ay ka filan karaan.
Wax kasta oo Soomaaliya xal loogu helayo anigu waa soo dhoweynaya. Ama beel caalam ha wado, annagu caalamka rabbi baan u naqaanaay, ama ummad bil'aadmiyo ha wadeen, laakiin wax kasta oo Soomaaliya xal loogu helayo oo aan kaga sabatabaxayno murugtan badan oo jidha aad baan u soo dhoweynayna. Barnaamijkaas doorashada oo niyow naagtaada iga duwaa in la dhammeeyaannu jecelnahay haddaannu nahay shacabka nabadda iyo nolosha raba. Waxaannu rabnaa in nabadu dhacdo, barwaaqa dhacdo, meeshaannu hadda taagannahay inaan ka soconno meeyo annaa dib u laaban.
Waa soo dhaweeynaa, si wacan u aragnaa, maadaama madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan guul u rajeeyeynaa, guul asaa taageersannahay, maadaama mootoley aan nahay. Way dhici kartaa weli xilliga lagu ballamay inay dhacdaan rajeeya insha Allah. Khilaafka jira dadka hadda madaxweynenimada soo mareen oo hadda mucaaradaan nahay dhahayaan adduunka kama socoto, weligeedna ma dhicin madaxweyne oo dhahay mucaarada ahay. Macnaha haddii oo dhihi lahaa xataa, macnaha shaksi hadda uu doodayo ah hadduu dhihi lahaa xataa beelle aaled ma aysa dhihin.
Rajo weyn ayaan u arkaa oo wanaagsan. Ilaahay idinkiisana waxay noqonaysaa waxa aan jecelnahay in wanaag ka soo baxo shirka ka furmaaya magaalo madaxda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ay ka soo baxaan, doorasho xur iyo xalaalana ay ka dhacdo dalkeenna Soomaaliya.
Haye, khilaafaadka ka jira maxaa is leedahay waa lagu xalin karaa?
Ilaahay idinkiisa waxaa lagu xallin karaa in laysla oggolaado hannaanka doorashada, in laysla oggolaado hannaanka geedi socodka, in laysla oggolaado hannaanka nabadgelyada iyo amniga.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Cabdi. Shirka la furay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo laga hadlayo danaha Soomaaliya. Marka shirkan waxaan ka rajeynayaa inay kasoo baxaan arrimo oo dalka waxtar u leh.
Shirka macadaanay furmaya haddaan ra'yi ka dhibto, horta marka horeba beesha caalamka maxaadaanay ilaa 30 sano ayna haysato, horta beel caalamina uma baahnin, sababtaa Soomaali maanta way qaangaadhay, dagaal iyo rabshad iyo waxaan way ka qaangaadhay. Waxaa dad badan oo mutacalimiin oo dhalinyaro u badan ayaa siyaasadda ku jira. Dadkan kuraasta isku haysta maxaadaanay ka fadhiya iyo kuwa kalena waxaan leeyahay maxaadaanay shicibka waxba ha ku wareerina, sababtaa waa rag kursidoona. Dalkan waxaa iskale shicibka u dambeynaya. Shirkana waxba de maxaadaanay in waxaa inigala qurux badneed inay isku yimaadaan ragga Soomaalida ee madaxda sheeganaya, kadib raggaasi shiraan, ay arrintooda maxaadaanay meel dhigtaan. Waxba beesha caalamkaana wax loo baahan yaho oo la siiyo maxaadaanay awood ma ahayn, taasaan leeyahay.
30-ka bisha January oo maanta ku beegneed ayaa la filayey shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in magaalada Muqdisho uu ka furmo si loo sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka dalka, balse madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirkaasi ku baaqay ayaa sheegay in shirka dib u dhac uu ku yimid, iyagoona ka arrinsanaya meesha shirkaasi lagu qabanayo in ay marka hore ay ku wada qanacsan yihiin.